Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr, soo dhawaada. Magacii waa Maxay Ibraahim. Weli waxaan wadnaa course-kii Peachtree Accounting. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii lixaad ayuu noqon doonaa. Casharkii lixaad waxaan rabaa inaan ka hadlo ilaa iyo saddex qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad oo ah account ku abuuran sidee loo daleedaa. Tusaale, waxaa abuurtay account aadan rabin aa abuurtay, marka waxaa rabtaa inaad iska daleedid. Marka sidee loo daleedaa ayaan ka hadli doonaa. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa to make an account inactive. Account ku abuuran oo lacag kugu jirta sida inactive looga dhigaa, loo qariyaa. Iyo sidoo kale qodobka u dambeeya aan kusoo gabagabeyn doono casharkan uu noqon doono set up inventory items. Set up inventory items waxaan ka wadaa, maalin dhaweed casharkan, casharkii ka horreeyo, casharka shanaada, waxaan soo sameynay balance ayaan soo gelinay accountadii. Balanceyada accountadaan soo gelinay waxaa ka mid ahaa inventory ka mid ahaa. Marka inventorygaas ayaan rabnaa maanta sida loo abuuraayo, itemyadiisa, itemyadu ka kooban yahay inaan aragno. Haddaba qodobkii u horreeya aan ku bilaabay, sidee account ku abuuran loo daleedaa. Haddaba marka shaqa la markaan qabanayno, shaqadaas markaan qabanayno, waxaan tegaynaa qaybta maintainka, waxaan ka tegaynaa chart of account. Maintain ayaan tegaynaa, waxaan kasii tegaynaa chart of account. Chart of account markaan imaado, meeshan daaqadan ayuu keeni doonaa. Meeshan waxaan serial numberka ama ID-ga accountka aan rabo inaan daleedo ayaan gelinaya. Tusaale kasoo qaad, waxaan rabaa 5040 inaan daleedo. 5040 haddaa tab dhaho waa advertising expense. Macnaha marka ID-ga ay gelisid, tusaale 5040 aa dhaha, ID-gaan geliye, tab aa leedahay si magaciisa uu kugu soo baxo. Marka magaciisa advertising expense waaye, advertising expense aan rabaa inaan daleedo. Marka waxaan taabanayaa calaamada yar oo gaduuda sare kugu taalo ayaan delete ayaa ku taabanayaa. Delete markaan taabto, ogeysiiskan yar ayuu ii soo qori doonaa oo uu leeyahay "Are you sure you want to delete this record?" Macnaha waxaa rabtaa accountka inaad deleedid, ma hubtaa? Haa ayaan leeyahay. Haddaan list dhaha marka, 5040 oo advertising expense meeshuu ka bixi doonaa. Wax yar refresh aan iska mariyo. Refresh markaan mariyo, advertising expense oo 5040 ah meesha wuu ka baxay. Hadda waxay ugu xigo meeshaan 5030, 5050 aa ku xigto. Marka sidii ayaa meesha ugu saaray. Qaab kale u daleedi kartaa. Qaab kale u daleedi kartid waxa waaye inaad maintain aa imaatid, kadib aad ka tagtid chart of account. Chart of account markaa imaatid, waxaa soo furanaysaa list ayaa soo furanaysaa. Chart of accountkaaga ayaa listigii soo furanaysaa. Waxaad laba jeer dhufanaysaa marka accountka rabtid inaad daleedid. Tusaale, waxaa rabaa rent expense camal inaan daleedo, asaa laba jeer gujinaya. Laba jeer markaa gujiyo, meeshii haddii ID-gaan gelinayay banaankii ayuu geeyey. Marka waxaan sameynayaa delete ayaan taabanaya. Marka delete ayaan taabanaya, isla ogeysiiska ii keenaa "Are you sure to you want to delete this record?" Yes ayaan leeyahay. Laakiin waxaa laga yaabaa akhyaarta qaar inay sameeyaan account lacag ugu jiro camal inay rabaan inay daleedaan. Tusaale, cash on hand oo 15,000 noogu jirto ayaa rabtaa inaad delete. Laba jeeraa gujisay, kadib meeshan aa kusoo baxday, waxaa dhahday delete, yes aa dhahday. Makaa yeelaya? Marka muxuu ku leeyahay? Fiiri, muxuu ku leeyahay? "The account can't be deleted because there is non-zero balance in some periods." Macnaha accountkan lacagaa ku jirto ma la daleedi karo. Marka koyaa iska dhaysaa, wuu kugu soo celinaya. Marka ogow, account lacag ku jirto ma la daleedi karo. Si aa u daleedid marka lacagtaas waa inaa ka baabi'isaa. Qodobka labaad wuxuu noo ahaa sidee account inactive looga dhigaa. Account aan rabaa inaan qariyo ama inactive mid aan shaqeynin inaan ka dhigaa rabaa. Isla meesha haddaan tagaya, waxaan tagayaa maintain, waxaan kasii tagayaa chart of account aan kasii tagayaa. Chart of account markaa imaado, ID-ga accountka meeshaan ku qorayaa. Tusaale, waxaan qorayaa 5050, 5050 ay ugu xusan, transportation expense ay ugu qoran hadda. Markaa saas ay igu soo muuqato, meeshaan inactive kale check saarayaa bis. Meeshaan haddaa ujeedid, meel yaroo waxaa jirto oo click check la saari karo oo inactive ah, marna laga qaadi karo. Marka accountka markaad dooratid, meeshaas ayaa waxaas ka saaranaysaa inactive, kadib save aa dhehaysaa, meesha ugu soconaysaa. Haddaan ku celiyo, haddaa rabtid account inaa qarisid, hadda kuu qarinaya uu dhahay, maya iska leeyahay. Haddaa rabtid account inaa qarisid oo chart of accountkaaga aan laga arkin, tusaale chart of accountkaaga kan ah, waxaa rabtaa accountno kamid ah inaan la arkin aa rabtaa. Marka waxaa sameynaysaa Accountka aan rabtidaa laba jeer gujinaya bas. Office equipment aan rabaa inaan inactive ka dhigo. Kadib meeshaan markuu i keeno, waxaan leeyahay meeshaas inactive click ku sii. Hadda ma rabno, waan ka qaadaya. Marka sidaas ayaa shaqada u qabsanaysaa. Marka qodobka saddexaad wuxuu noo noqonayaa set up inventory items. Waxaan rabnaa inventory itemskii inaan abuurno. Horta marka hore wax inventory ma noo abuuran yihiin aan soo fiirino bal. Markaan rabno inaan soo fiirino, waxaan tegaynaa maintain ayaan tegaynaa, waxaan kasii tegaynaa inventory items. Maintain ayaan tegi doonaa. Aan kusoo celiyo aan boobsiinayay, raal noqda. Waxaan tagayaa maintain, waxaan kasii tagayaa inventory items, oo waxaan rabaa lacagta inventoryga igu jirtay oo 40,000 ahayd oo casharkan casharkii ka horey aan soo gelinayay itemaday ka kooban yihiin inaan sheego ama aan abuuraa rabaa. Horena QuickBook markaa ugu soo hadlayna waxaan sheegnay in, maxaan ku yiraahdaa, ii sheeg, saddex account laisku oran jiray control account. Saddexdii account, account receivable, account payable iyo inventory, waxaa laisku dhihi jiray control account. Oo control account maxaan ka wadaa? Waxay yeelan doonaan subsidiary yeelan doonaan mid waliba. Tusaale, haddaa dhahdid $100 liigu leeyahay oo account payable, haddaad diiwaan geshid, 100kii dollar ciddii kugu leedaa lagaa rabaa. Cabdi, Cusmaan, Farxiyo, Aniso, Caaisho, dadkii kugu lahaa la rabaa. Tusaale, haddaa dhahdid badeeco 40,000 ii taalo, 40kaas kun inta badeeco kuu taalaa lagaa rabaa inaad sheegtid. Badeeco hebel, product hebel intaasaa iga taalo, product hebel saas saas saas, waa inaad sheegtaa. Marka haddaa inventory items aan imaado, hadda wax inventory oo ii abuuran ma jiro. Listaan ku dhufanayaa, wax ii abuuran oo hadda meesha yaallo ma jiro. Fiiri, daaqadayda way maran tahay. Marka meeshan aan rabaa inaan soo geliyo inventory itemkii inaan soo geliyaan rabaa, oo hadda waa abuurayaa leh, balance ma gelinayo, waan abuurayaa keliya. Marka si aa u abuurtid, waxaa imaanaysaa maintain, waxaa imaanaysaa markaa maintain aa ku dhufatid, inventory items ayaa imaan doontaa. Inventory items markaa imaado, daaqadaana ay imaanayso isoo weynay. Waaya, meeshaan waxaa la rabaa meelo la buuxiyaa la rabaa. Meelo qaar waxaa la rabaa in la buuxiyo. Waayahay, meelaha la iska rabo waxaa ka mid ah ID-ga oo itemka in la geliyaa la rabaa, description magaciisa in la geliyo, sidoo kale item class. Item class wuxuu noqonayaa nooca shayga markaa abuureysid. Hadda maadaama inventory uu yahay, stock ayaan qaadan doonaa. Waa erey la micnaa. Marka inventory stock ayaan qaadan doonaa. Sidoo kale meeshan for sale iyo for purchase descriptionka hadhow wuxuu naga anfacaya markaan tagno alaab iibin iyo soo iibsasho ayaan sheegi doonaa, laakiin hadda howsha aan qabanayo la ila qabane. Sidoo kale waxyaabaha la rabo in la buuxiyo waxaa ka mid ah cost methodka. Cost methodka aan isticmaalayno asigana waa la buuxin doonaa, meelaha la buuxinayo ayuu ka mid yahay. Sidoo kale meelaha aan buuxin doono waxaa ka mid ah meeshan GL sales accountka oo aan ku buuxin doono sales revenue, micnaha dhow markaa iibino shaygan meeshuu noo geli doono. Sidoo kale meeshan waxaan ku buuxin doonaa inventory accountkii ayaan ku buuxin doonaa. Sidoo kale meeshan waxaan ku buuxin doonaa cost of saleski. Meeshan waxaan dooran doonaa income tax typeki ayaan buuxin doonaa. Intaas ayaa laga rabaa inaan buuxino. Wixii kaloo dheeraada casharada dambe ay noo imaan doonaan. Marka aan bilaabo shaqada, inventoryda aan abuuro. Inventory ID waxaan gelinayaa PC 001. PC waxaan kasoo gaabiyey product code. PC waxaa laga soo gaabiyey product code ayaa laga soo gaabiyey. Marka productgeenu hore oo 001 wuxuu noqon doonaa Toyota Corolla. Wuxuu noqon doonaa gaari kaasoo ah Toyota Corolla. Toyota Corolla ayuu noqon doonaa oo 2016 model ah. Maadaama gaari aan sheegnay, modelkiisana waa inaan sheegnaa. Kan ayaan soo qaadanayaa, Toyota Corolla 2016 model ayaan copy soo dhahanayaa. Adigoo isticmaalaya Control C ayaa isticmaali kartaa ama right click aad dhahaysaa, copy aad ka qaadanaysaa. Copy markaan qaato, meeshan waxaan sheegay item classka inaan dooranayno stock ayaan dooran doonaa. Meeshaan hadda descriptionka for sale, for purchase copy aan ku dhihi doonaa. Waxtarka ay leeyihiinna markaan gaarno casharka iibka iyo soo iibsashada aan ku sheegi doonaa. Meeshaan Control V ku dheh ama paste ku dheh. Haddana waxaa sii doorataa for purchase dooro, haddana waxaa dhahaysaa Control V. Waxtarka ay leeyihiin casharkooda markaan gaarno ayaan ku sheegi doonaa. Meelaha kaloo la buuxinayo aan kugu sheego waxaa kamid ah cost methodka aan isticmaalayno, FIFO, LIFO, average cost Iyo specific unit. Cost flow methodski oo aan kusoo qaadatay chapter 6 accounting principleski ee meeshaan ku tacaamuli doonaa. Marka waxaan qaadanaynaa, maadaama average aan qaadan doonaa, qaybtaan qaadanayna shirkadeed average ay ku macaamilaysaa. Kadib tab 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 ayaan dhihi doonaa. Meeshaan aan imaanayaa, meeshaan waxaan gelinayaa haddii la iibiyo hadhow account-ku saameynayo oo kaasoo noqon doono sales revenue. Number four aad taabanaysaa, asaa kugu tuuri doono. Tab aa leedahay, sales revenue. Sidoo kale inventory account, inventoryga caadigaa soo abuurtay ee meeshaan ka dooranaysa oo 1050-kii ahaa. Tab ayaa leedahay, asaa kugu tuuri doono. ID la geline, asaa kugu tuuray itemka ama accountka asaa kugu tuuri doono. Sidoo kale waxaan dooranayaa 5000, 5000. Tab markaan dhaho, cost of goods sold, meeshaan oo item tax type-ka ahna waxaan iska dooranayaa labo. Macnaha sababta aan hal u dooran waayey waxa waaye taxiyaa laga qaadaya canshuur. Meeshaan exempt aan leeyahay oo two exempt waxaa laga wadaa canshuur ma jirto, oo hadda canshuur itemkaa saaran oo laga qaadi doono ma jirto. Tab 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 tab. Kadib waxaan leeyahay save. Itemkii u horey waa abuuray. Listiaan tagaya oo soo fiirinaya inuu iyagu leeyahay in kale. Waa kas itemkii koowaad, saasaan kusoo kordhiyay. Magaciisa waa Toyota Corolla 2016 model. Aan soo bilaabo sheekada. Markaan rabo item inaan abuuro, meeshaan aan joogo waxaan tagayaa maintain, waxaan kasii tagayaa inventory items ayaan tagi doonaa. Waxaan soo kordhin doonaa itemkii labaad, waa boobsin doonaa. Itemka labaad wuxuu noo noqon doonaa Toyota Premium. Magaciisa, ID-giisa horta waa BC002. Itemka labaad wuxuu noo noqon doonaa, wuxuu noo noqonaa Toyota, magaciisana waa Toyota Premium. Premium ayuu noqon doonaa, waa 2014, 2014 model. Kadib meeshaan stock aan ka dooran doonaa. Sidoo kale magacaanaa soo koobiyeyna, waxtarkay leeyihiin horaan kugu sheegay, dib ayaan kaaga sheegi doonaa markii cashirkooda aan gaaro. Control V. Haddana waxaan leeyahay for sales ay ahayd, for purchase aan dooranaya. Waxaan leeyahay control V. Kadib meeshaan cost methodka waxaan dooranayaa average ayaan dooranayaa. Kadib meeshaan waxaan dooranayaa 4000. Afaraan taabanaya, tab aan leeyahay, asaa igu tuuri doono. 1050 aan leeyahay, tab, inventory asaa igu tuuri doono. 5000 aan leeyahay, tab. Kadib meeshaan taxiga two ayaan dooranaya. Kadib waxaan leeyahay save. Item kale abuurayaa, waxaan leeyahay BC G2003 ayaan leeyahay, tab. Magaciisa waxaan leeyahay Bajaj India, waa Bajaj India. Bajaj India magacaan ayaan koobiyeynayaa oo Bajaj Indiyada ah ayaan koobiyeynayaa. Copy. Stock wuu ii dooran yahay. Waxaan leeyahay for sale, kan iga delete, control V. Haddana for purchase aan tegi doonaa, waxaan leeyahay control V. Cost methodka waxaan dooranayaa average ayaan dooranayaa. Meeshaan accountadii lagu xiraayay why sales aan ugu xiraaya, haddii shaygan la iibiyo accountka lacagtiisa ay ku dhici doonto waaye. Inventory iyo cost of goods sold waxaa ugu xirayaa haddii in case aan wax soo iibsado, inventory inuu kordhaa la rabo, cost of goods sold inuu kordho. Marka sababta ugu xiraayo waa ila fahmi doontaa, maadaama kuwa buuggeena usoo qaadatay accounting sanadaha ku jirtid, waa ila fahmaysaa. Marka meesha waxaan dooranayaa afar, inventory sales revenue ugu tuuri doonaa. Meesha waxaan dooranayaa 10 50, wuxuu ugu tuuri doonaa inventory. Meeshaan 5000 aan bilaabayaa, wuxuu ugu tuuri doonaa cost of goods. Meeshaanna taxigii two ayaan dooran doonaa. Waayahay, meeshaan 04 aan ka dhigo. Magaciisa waxaan leeyahay item fourka abuuraayo Noha. Noha waxaan leeyahay 2002. Gaarigan Nohada la yiraahdo 2002 abuuraya. Just magaciisa iisoo koobiyey, waxaan leeyahay control C. Meeshaan waxaa ii keentaa oo for sale-ka ah, haddana for purchase ii geey. Howsha way iska fududahay, laba xaba haddaa samaysid. Average ayaa meeshaan ka dooranaysaa. Sidoo kale meeshaan wayba ku hagaagsan tahay, save ayaa leedahay. Haddana meeshaan 04 ale waxaa ku bedelaysaa 05. Itemka shanada abuurayna waa Mercedes Benz. Waxaan leenahay Mercedes Benz waa item magaciisa, 2016 model, just 2016 model aa leedahay. Magaciisa ii koobiyey, copy ayaan leeyahay. Meeshaan igu koobiyey For sales, haddana for purchase ahayd, for sales igu koobiyey. Methodka waa kana, accountnada ay ku dooran yihiin, taxiga uu ku dooran yahay. Save ayaa leedahay. Listiga fiirso, shan account ku abuuran yihiin, shan account ku abuuran yihiin. Okay, item shanaada maqan. Save ayaan leeyahay kan. Hadda list ii taaba. Marka shan account way ii abuuran yihiin. Marka sidaas ayaa account loo soo kordhiyaa. Waqtigan wuu ila dheeraaday oo 15 daqiiqan sii marooyaa. Marka casharka lixaad meeshaan kusoo gabagabeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.